Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay dalka Suudaan, halkaasoo uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook. Waxaana labada ra-iisul wasaare kulan gaar ay ku yeesheen magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan, iyagoo ka wada hadlay xidhiirka labada dal iyo weliba arrimo khuseeya khilaafka ka taagan biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka. Intii uu socday kulanka dhex maray Abiy Axmed iyo Cabdalla Xamdook, waxay ka wada hadleen sidii loo adkayn lahaa xidhiir laba geesooda oo labada dal dhex mara. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay Itoobiya iyo Suudaan isku yihiin hal dad iyo hal qoys, taasoo uu ku macneeyey inay leeyihiin xidhiir soo jireen oo muddo dheer soo jiray. Waxaana uu ballan qaaday in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka u dhexeeya labada dal. Taa beddelkeeda, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan waxa uu dhinaciisa ka marakacay xidhiirka soo jireenka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in xukuumadda kumeel gaarka ee ka talisa dalkaasi Suudaan ay hadda diyaar u tahay inay dalalka gobolka la yeelato xidhiir wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qayb weyn ka qaatay qorshihii lagu dhisay dowladda kumeel gaarka ee ka talisa dalkaasi Suudaan. Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu bogaadiyey xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ee ka talisa dalkaasi Suudaan ee kumeel gaarkii gudaha wax ku oolka ee ka gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarinta dalka Suudaan. Sidoo kale, intii kulankaasi socday waxay labada ra-iisul wasaare ka wada hadleen sida ugu fiican ee loo xallin karo khilaafka ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka, taasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ka dalbaday Cabdalla Xamdook inuu ka shaqeeyo siduu mar kale miiska wadahadalka iskugu keeni lahaa dalalka Masar iyo Itoobiya oo iyagu si weyn ugu kala aragti duwan biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.